Xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa ugu dambeyntii isku afgartay qaabka loo qabanayo shir looga hadlayo arrimaha Somaliland oo horey ay u soo jeediyeen mucaaradka. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta shaaciyay inay si wadajira u qabanayaan shirkii muranka badan ka dhex dhaliyay asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, kadib shirar maalmahan socday oo la isku afkartay qaabka loo qabanayo dooda. Waxaana maanta mar ay si wadajira warbaahinta ula hadlayeen guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa waxay ku shaaciyeen in laga heshiiyey qaabkii loo qaban doono doodaasi. Ugu horeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ka warramay qodobada ay ka gaadheen shirkii dooda qaran iyo wareejinta lagu wareejiyey Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal afdhaafayay ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Shiro socday dhowr cisho, maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob. Ka koobaad, waxaanu ku heshiinay saddex xisbi haddii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay, annagoo saddex xisbi qaran inaanu si wada jira u qabanno dooda, akaadimaduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hogaaminaysa, meeshoodana ku qaban si ay u noqoto dhexdhexaad dooda ka dhex. Taa waan ku heshiiyey.
Guddoomiyaasha asxaabta mucaaridka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana warramay heshiiskaasi ay ka gaadheen doodii qaran ee ay qabanqaabanayeen isla asxaabtaasi.
Sanadka dhamaynu ku buuqinay 4 maalmoodana ku dhamayno. Taas waxay kutusisaa inaan wuxuba ahayd misqaalo dar ee kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushka.
Iyo shacbigaba inaynu isla ogolaano inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay. Waxaan isla garanay inaynu cid dhexdhexaada weliba dooda beryaha way sii riixriixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga xisbulxaakimka iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii hawsha aasle wax badan ba iyaguna qaybtooda.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Faarax oo u mahadnaqay asxaabta iyo siday u dhameeyeen wixii dhexdooda.
Runtii si xilkasnimo leh, wadaninimo ku jirto, laabxaadnaan leh ayay arrimaha idiin sheegayeen u gudagaleen. Ilahina waxaan ka rajaynayaa waxaa dhimanna inay sidaa ugu dhammaatay usii wadaan.
Doodii qaran ay qabanqaabinayeen ayaa waxaa guud ahaan asxaabta mucaaridka iyo muxaafidkuba isku raaceen in gacanta loo geliyo Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, kaasoo isagu dhex ka ah dhammaan asxaabta isku haya siyaasadda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.